Dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiro. Waxaa is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay sax oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenayo wax lagu qabo lahaa. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeyn annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee la soo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale horta su'aala la rabaa in iska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahdo aniga horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas'uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahna waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal. Horta waa cudurdaaraahe guddoomiyahow, ajandaha ka baxda horta yaa liidhihi. Aniga meeshaa markaa joogo xildhibaana ahay, wax allaal wixii barbaleenoo jiro inaad sheegaa liisoo doorto. Marka ajandaha ka baxda horta yaa liidhihi, waa sii cudurdaaraha.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendahan ha ka bixin, daqiiqadan wax ku darsin, inta kale waa u fasaxan tahay.
Xildhibaanow, guddoonka waa ajandaha ma ilaaliya, anin kelimaa lagu qasbaa. Waxaa rabaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wallaahi baarlamaanku waa soo noolnoolaa weeyaan, fahmi siduu ra'iisul wasaaraha hadda ka hor sheegay, ruuxdaas oo galayso waa fiican yihiin. Horta waxaan ka bilaabaa tii hubka oo guddigii la saaray. Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doodaayo deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraayo waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurkii xoroosaadkaa la akhriyo. Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin, hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sidii ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysan gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharwadayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci daraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sidii Ilaahay ugu badbaadiyena waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa u galaa. Marka hubkaas gacantiisa inuu ka soo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeyn annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee la soo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale horta su'aala la rabaa in iska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahdo aniga horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas'uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahna waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degeeda hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa, dhiiqeedu waa kula jiraan. Xalaana laga rabaa ma ahane guddi baarlamaanka laga saara iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskan kuma dhammaahayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel ha u eedeysan, maxkamadda la keeno, xeer ilaalinta la soo hortaago, wixii laga rabo la sheego, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Haddii taas la waayo waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kasta ay hub tahriiba raadsanayso, si ay ku keeni karto ay ku doonayso laga ganacsaayo. Midda kaloo idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo waxaan sheegay Soomaaliya oona la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaya inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedii waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedii maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hub in Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiro. Waxaa is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta.
Oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay saxa oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysa lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaan waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninka waxaa sameeyey shaqa lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa laleeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin, muxuu sameeyaa? Guryaha ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta, guddoomiye, waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaha yaa la sheegin xasaasiyadda, yaa laga hadlin, dhibaata ay maaheen. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqaa, hubaa lasoo tahriibiyaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado, waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laidiin dhaariyay, shacabka adinkaa ma tashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana qaanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa, meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arka oo meeshaa inta imaado dhahay waxaas waxaasan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay? Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqoto hadda ama kuwa ku jira aad ama kuwa lagu soo daray. Warkaa haddaa keeni weysiin, shareholderada hubka gadaaya kamid tihiin, maxkamadaa laidinkaga yeeraa idinkan horta inaa ogaatiin waayo. Haddii kale hadda banaanka istaaga, dhiiqayaa lugaa liidiin gelin, dadaa dhiiqa lugaa ugu jirto ha isku gelinina, ka leexda, banaanka taga. Taas intaas uga baxaa. Tan beelaha dagaalamaayo oo Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed waa dagaalamayaan, laakiin sababtay u dagaalamayaan waa ognaho. Dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo, siyaabo kale inay uga faa'iidaystaan rabaan. Laakiin Soomaaliya Ilaahay waxaan leenahay dadka caqliga u soo celiyo. Tan xasaanadda waxaan rabaa, haddaata xildhibaanka iga horreeyey $100 lacagow ka hadlo horta markuu hadlay waa laga joojiyey mikrofonka. Xasaanadda ka mid maaha la xasaanadda ka mid waaye, waa taabadee 100kiisa doolar ma ogolo, lagama saxiixin, xoogaa looga jartaa horta. See xasaanadiisa uu midaan marka boqolkaaga doolar xoog lagaaga qaadaayo haddaa ka adaysid mikrofonka baa lagaa xiraa, ilaa adiga ma ogolaanin, ma saxiixin, laguma weydiisanin, xoogaa lagaaga qaataa. Xasaanadiisiya ka mid tahay, xoogaa looga qaataa dadka. Qof saxiixda maa kamid a baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa warkaas. Boqolkayga daar haddii laiga goosto, xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, lianna ogolaasho laigagama haysto. Haddaa ka hadlan waxaa liileeya waa xadgudubtay xasaanad. Waxaa kale hadda wuxuu ka hadlayo kale xildhibaankii madaalaha xildhibaanadii si caadi.